Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha beelaha oo halkan isugu yimi oo ka kooban toddoba beelood: beesha reer Saalax, beesha Warlabe, beesha reer Yuusuf, beesha Gobyawuud, beesha Ogayslabe, beesha Bihidoor, beesha Jibriil Siciid. Dhammaan beelaha kan waxay isugu yimaadeen, dad kooban baa ka yimi, waxaana weeye xubno laba laba xubnood iyo saddex saddex xubnood. Waana acyaantii reerka oo beeluhu soo xusheen. Waxaana loo soo xushay, sida aad wada ogtihiin, maalmaha kan gobolka waxaa ka jirtay arrin dhacdo ah oo run ahaantii keentay saxmad, buuq, ishaysasho badan baran maalmaha wax ka socda, arrin dhacdo ah. Waxaana sabab u ah, sidaa wada ogtihiin ama miidiyaha ku arkayseen, xubnaha konsolka ee golaha deegaanka. Waxaana khaladkeeda iyo fidmadeeda iyo saxmadeeda iyo inay beeluhu isqaqabsadaan iyo inay halka isugu yimaadaan ama si dheer iyo si gaabanba u hadlaan kalifay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Xildhibaanada meesha beelaha u matelayey waagii hore waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee Dhabanacad, wuxuuna u sameeyey qaab khaldan oo run ahaantii aan beeluhu aanay ku qancin. Yeeladeeda iyadoo loo danaynayo masiirka iyo maaragtay wanaagga deegaanka ayaa beeluhu waxay ku qanceen majooritigoodu in wuxuunu dhaqaaqaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Puntland wax badan la damcay in arrintaa lagala hadlo, laga qanciyo, laakiinse aanu nina dheg jalaqu siin, si allaaliya siduu rabeen u dhigay. Maadaama dadku ay beeluhu yeeleen oo iskaga qanceen oo arrintaasi ay ka soo wareegtay muddo sannad iyo dheeraad ah, ayaa haddana waxa dhacay inuu si khaldan u soo magacaabo. Waaga hore waxaa soo magacaabay, si khaldan ha u magacaabo, konsoladii ka horreeyey waxaa magacaabi jiray odayaasha beelaha magacaabi jiray. Waxoodaas ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waa ku qanacsanaayeen, waana ku heshiin jireen. Wasiirkii ka horreeyey arrimaha gudaha waxaa moodaa inuu beelaha u madax banneeyey oo beeluhu waxooda iyagu ay inta badan qayb ka ahaayeen. Laakiinse wasiir Dhabanacad intuu yimi power gaar ayuu la soo baxay, isagaana go'aan ka gaadhay. Dhacdada hadda u dambaysoo dhacdayna isagaa sameeyey. Inta haddii aan ka soo gudbo, beeluhu waxay isugu yimaadeen iyagoo kooban oo guddi ka mid ah. Beeluhu waxay isugu yimaadeen halkan oo shirkooda jaraa'id u qabanayaan, iyagoo masiirkooda arrimahooda kaga tashanaya. Madmadow badan oo u muuqday, madmadowgaasoo ah konsolkii hore oo markii hore xaaraan ku dhashay oo xaaraan lagu sameeyey, haddana ay noqotay nirig xalaala, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Uu soo magacaabay xubno, xubnihii sidii dhaqanku ahayd aanu soo marin odayaasha dhaqanka. Dhaqan ahaanna ay tahay, saynu konsolka u naqaano, shuruuc ahaan iyo maaragtay iyo qaabkale ahaanba, inay magacaabaan odayaasha beeluhu, la dhex dhigo, iyagu qaybsadaan, ku heshiiyaan. Laakiinse uu si marin habaabina ama uula kacay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu si toosa arrintaa nina aanu tale uga weydiin, waxaana uu sameeyey. Beeluhu hadda waxay isugu yimaadeen oo ka hadlayaan ajandahoodu yahay inta xaalku sidaa yahay, hal xaaraan nirag xalaala ma dhasho, inta xaalku sidaa yahay oo qaabku sidaa yahay, inaani maamulka degmada ee konsolka inaani wax wada shaqayna la yeelan beelaha aan kor ku soo xusay oo ka kooban toddobada qabiil oo halka fadhiya.